Xataa ka yeerayso waa comment kudhigliyaasha qax ka yeeraysaa. Anagu ma anagu raadiyo iska madax bannaan baan nahay. Haa, ku soco. Waxaan siinayaa hadda dadka soo koray. Haa, Kaafiya, ku soco. Kayf kayf miya? Kifaah, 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 ku soco. Naanaga deg ahda hooyadaa ka wasa deg. Naagihii baa waashay, naagihii baa waashay.
Maxaa qaldan?
Naagihii baa waashay, siilka balaa idinka gashay. Naagihii waa kuwaas ih iyo ahda ku jiro. Naagihii way waasheen, hoostii baa Ilaahay balaayo ka geliyey. Naagihii Soomaaliyeed balaayo hoostii ka gashay.
Alla kuwiinay, mid qolkaaga waxaa hadda soo qabsaday saaran oo kuugu qorantay kacsi bay haye walla kuwiinay maanta ku dhamaa.
Waa tuuray, waa wuxuu soo wada, waa fahamsanaay, waaba sii tuurayba. Haa, ku soco cadday, Faatuu cadday mise tana waa kuwii tiim iih miya? Naayaa, bal ku soco, bal ka soo Maxmuudka adiguna. Naa walaal, naagahan kan wada hadlahaya maxay ahaayeen? Arday nima raadsada, balaayo hoosta idinka gasho, balaayo balaayo idin ruubto, idin xaluuliso. Arday raadsada, balaayo idinla taahdaya. Maxay la taahayaa naaguhu? Naa xaggee xanuunaysaa? Naa bal sug, kayfay ku baloogay adigu. I will block you.
Gabadha hadda tahay soo xidhaa boqorada steelka ku dambaabin bay kuu soo qortay, ayadii baa tahaysa.
Block, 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 waa block taasi. Tanna iga deji, tanna waxba ma soo wado walaal, meesha balaayo lasoo dhukuran tahay. Iga deji. Naagihii way waasheen, bala hoosta idinka gashay. Haa, maxaa tiri marka? Tee yaa yiri?
Kaafiyo, Kaafiyo.
Hee, maxay dhahday?
Boqorada ku dambaabin bay leedahay, halkaana way ka taahaysa markay soo qabsatay.
Bela bela kuu taahday.
Alla beerlulaa soo dhacday suldaamadii dubka weyneed.
Naa, bela kuu
Waan garaada inaadeer, waa ku salaama adigii dhammaan gabdhaha kale.
Waanu kaa qaadnay, soo dhawow.
Naad macaan soo dhawow.
Beerlula laftirkeeda maadaama dhowr sano la qabo, way weydiinaynaa su-aalaha xiriirka dheer ee qotada dheer, kala tagga, qalbi jabka, dhacda, waxyaabahaasi haahee.
Haye, maxaa dhacay?
Waanu ku wareysan doonaa. Soo dhawow, Beerlulay.
Aduu ma wariya isku bedeshay macnaha?
Beeralo waxaan ku yidhi iyo qac kaa yeersin xalay
Wallaahi qacdi Amaal baa kaa yeedhaysa. Kuwiinay.
Oo maqacba Amaal ka yeersiiye markaa aniga bal naagaan fiiriye.
Cala qac bay ka yeersiisaa Amaal sida caadiga.
Waa maxay tahay qacda? Anigu
Laakiinse siwana way xanaaqday beeralo, maana maada ay dhaawiya ka yeertay moogta.
Namaadamay anu waxaa nabcaa wax khasab sankaa lagaaga geliyo. Waxaasaa nabcaaya.
Maya, anigu Beerlula caan maaha de walaal. Beerlula hadday caan ahaan lahayd mar horaa falaqeyn lahaa mo.
Haa, GB weeyaan.
Ha, Beerlula is Beerlula. Beerlula haddana walaal qofkeeda waa lama arkaan, waa rooxaan lama arko. Anigu dadka la arko baan falaqeeyaa.
Hiba Cambaarley waxaa u jeeday maanta.
Maa imika kuwiina kuwani ma isfureen walaaliga cali.
Hiba Cambaarley waxaa u jeeday mataqaana beeralo xalay dhehaysa haa.
Waan soo eegay meeshoodii labaduba.
Hiba Cambaar nawaal baryay waa la sheegaa waayo maba arkee.
Nayaadahee dee sheekada.
Hiba Cambaarley ma
Falaqeynta. Halow, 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 Nawaalay, muud, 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 muud. Ha, Fartuunay, ma joogtaa walaal Fartuunay?
Maxaa
Abuga sug, bal naag baa wax weydiinayaaye.
Hadde abbaay hadhow waa weydiinaysaa, naga daa waxaa wada
Dee bal sii waaye, dad taqaana khad haysan baa wareysanaysaa, bal sii haye.
Maya, dadka waxaan siinaya Shuun iyo Beerlulo iyo MG Power, dadkaasaan siinaya.
Naana imika walaal labada imika ma isfureen, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Meesha sheeko ma soo furanay.
Waa labadii balaayada noogu wacnaaya inay isguursadaan Isaaq iyo Hawiya keenay weeye.
Nayaa Shuunay.
Hee.
Shuunay, ku soco. Haa, arrintan maxaa ka leedahay boqoradda state
Waa labadii keenay. Beerlulay.
Yaa.
Magacayga ii
Nayaa naga xishooda dayn maadir.
Qolkan koraba xamarka qayacaya waan yaabanahay. Arbaayaasha wadda kuga baxday wastan bay hayaan. Haddaan walaahi horta falaaqeeyo waa labadan ruux. Horta guurku waxa weeyaan walaal kubadoo barcad iyo barmadow weeyaan. Labadan ruuxna waa labadii balaayada noogu wacnaa inay saaqi daaro isguursada noo keenay wey. Wallah, Waxaan ka wadaa Isaaq iyo Hawiye, haa.
Isaaq iyo Hawiye.
Ay ku soco.
Haa, bal igu soo bixin Nawaal bariye.
Abbaa u daaya qofka intuu hadlaya ha kasoo dhexgelinina, ku soco.
Haa, marka anigoo Shuundheera waxaan leeyahay dee walaal horta guurku waxa weeyaan kubad walaal barcad iyo barmadow weeyaan. Dee hadday kala tegaan maxaan u samayn karnaa marka anagu bagaa u kala yaacay naga daa waaba inaan blue makeup u guursadaa bay igu
Bagay u kala yaacay, Maya, arrinta adigu maxaad ka leedahay? Maama isfren mise waa arrin lagu kala kacsanaya social mediaha iyo waxaas, walow gabadhu ay iyadu bareefad wixii ka dhigatay ee saartay, isagana Haykalna uu yiri fiidiyoyada ee boqoradda steelka ma saarayo, waxaana u saareen buu yiri falowga ayaan ka baqaya in laygala noqdo.
Wiilka markaa reer Xamar miyaa followga siiyey? Reer Somaliland wax ma follow gareeyaan miyaa?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Haa, Arrimahaas sug sug, Beerlulay baa ku siinayaa.
Horta waxaad ka hadlaysaa walaal inay meelo sokaad ka hadlaysaa.
Abaa Fortuna, isug abaay adigana.
Maxaa follow, maxaa walaal follow iyo isku keenay qoys noo dhisan walaalo?
Dee isagaa yiri walaalo, isagaa yiri walaalo.
Hadduu xaaskiisiiba waayey, anigu horta waa shaqsigaygaan ka hadlo. Hadduu xaaskiisiiba walaal ay kala tegeen, anigu isma lii follow buu ka sheekeynaya.
Haa, ku soco.
Gurigiisa dhammaa baabaaya, maxay follow taraysaa walaalo? Intaa ka badan ba isagoo haysta.
Xaaska waxa ugu muhiimsan followga walaal, followgii
Walaalo.
Ayaa kuun basaasay xaaskaa la wasaa. Su'aal baan ku weydiinayaa ee dhegeyso.
Horta walaalo, suga suga wax yar.
Maxaa idinka khaldan dee? What the fuck? Waxan maxaa waaye marka?
Alla tiibaa qol nagu soo furatay.
Naa naga daaya dee walaal macaan beerlulay dee, wallaahi bilaa isku dhex kariska adduunka u necbahay. Aniga markay jawi degan tahay, jawi degan falanqayn markaan wada walaal qofkaan siiyo baan qof kale kama soo dhex geli karo.
Dee falanqaynta dadka si waa adiga caacaac ku haya meesha sidii beetari xaaraqay.
Yaa maya dee walaal, naga daaf dee beerlulay walaal, dada falanqayn rabin dee walaal, orod iga tag meelaha or aad marka waa yahay. Maxaanay qolka igaga xaaraysaa? Qolka igaga xaarin beerlula.
Isku dhex karis naamuudka.
Isku dhex karis ma rabo dee walaal, ma ahan dee, ma ahan dee, qolkayga isku dhex karis ma ahan. Qofka su-aasha ay weydiinayso markaa kusoo agdhiga ay weydiinaya meega markaas aa kusoo agdhigo adigu hadlaysaa baad leedahay.
Dee su'aal baan ku weydiinaynaa in adeero su'aal. Allabaayay, tii baa falanqayna ku baratay, bal haya waa karaamadii baaba naloo qaatay.
Naade walaal berrulay dee mudiga gal walaalo, ku soco shuunay walaalo, ku soco.
Walaa beerlada wixii way fahansanayeen hanta u kaadi.
Haa, jawi degan ma aniga xilliga haddaa rabta berrulay qolkayga habeenkii imow, habeenkii dadka muudka la gala xataa ma dhaho, waa isku dhex yaac.
Haa, way fahansanayeen.
Laakiin marka falanqayn wato in adeer falanqada qofka meega agdhiga maahana qof kale bi'na ma dhihi karo, ma kasoo bixi karo muudka sida caadiga ah. Haa, ku soco shuunay.
Hoognay nayna dejiya.
Haa, ku soco.
Beerlada walaal de waxaa horta bal yara fahan. Waxa weeyaan horta walaal kuwiinay haddaan ka hadlo walaal tan falowda haddaan ka hadlo inan kan isagoo walaal falow haysta, isagoo caana, isagoo la garanayo ayagoo inantan isguursadeen. Wadayadu lama garanaynin walaalo. Marka anigu walaal isma lihi qof xaaskiisii ay kala tegeen oo gurigiisii baabaay baa falow odhanaya falowdaa laygala noqonayaa. Ninkan walaal maxaad ogtay, ma waxaad moodaysaa inuu yacni de keligiisa walaal qof kastaaba qoyska muu dhalanin. Imika adu maad aaminsantahay inay daarado keliya ku falow gareeyaan? Soo maya maaha. Marka anigu haddaan taa falowda walaal ka hadlo, iminka inankani falow ma baahna, hawiyaan uga baahnayn, saaq baan uga daarad baan uga baahnayn. Qofkii jawskiisa walaal ka helay wuxuu la yimaada ka helin baa walaal falow gareynaya. Taasi waa taa. Boqoraday noqotay deena taa quruxda badan le waan ka xumayna naga tagto walaalo. Aad baan
Haa, waa ka xumayd inay kaa tagto.
Haa.
Haa, dumaashi soo noqo, soo noqo u daar, sida caadiga ah, haa.
Dumaashida aan waxba ma oran karo.
Wararka sheegaya muxuu ahaayey inay gabadhii wiilku kala boodeen, cadeemihiina iyada dhankeeda xataa ay yaalaan oo wixii ay ka saaratay haahe inay tiri single ayaan ahay 5ta sano soo socota ay ku dhawaaqday arrimo badan inta leef soo gashay ee arrimaha guurka iyo waxyaabahaas xoogaa tiri taataabatay in ay gabadhu xoogaa waxyaabo badan xataa ka dareemayso familiga Haykal ay muxuu ahaayey life inta soo gashay dadka ku hor nafistay oo tiri hooyaday baan u xiisay oo iga dhimatay, hooyo la'aan saan waaye, guri la'aan hooyo la'aan ma dhismo, waxyaaba badan ayaa jira walaalayaal, ma fahmaysaan? Marka waxyaabahaas baa walaalayaal farfaraynaa. Marka shunay hadda lamaanihii qarniga way kala boodsan yihiin dadka, marka way kala jabeen. Kuwa waxay leeyihiin waxay rabaan in 2 million la gaaro oo waxaa la isku gaarsiinaya 2 million iyo hadalhayn baa loo baahan yahay. Waxyaabahay gabadha ku dhawaaqday iyo iskaabulinimada ay sheegtay inay iskaabulo sii ahaan doonto iyo marka laga imaado, adiga maxaad leedahay? Ma inay kala tagaan baad u haysataa oo aad aaminsan tahay arrimaha markaad aragto, mise waxaa leedahay 2 million flow baa lagu gaaraya? Ku soco.
Horta walaal, horta labadaaba way noqon kartaa. Waa dhalinyaro dadkan, horta walaal waa dhalinyaro reer Xamarkuna naga cilmi badan. Queen Boosaasoy, ma fahantay? Waxaan jidinka jirka kama qoslee. Labadan walaal ruux hadday wada joogaan walaal Ilaahay ha isku daayo. Hadday kala tegeenna walaal waa hadday awalba waa la kala tegi jiray oo maanta intayna halkaa saaran ba in lasoo fariyo in kale Ilaahay baa og, ma fahantay? Markaa intaasaan kaga baxaya walaal, ka gaabsan.
Haye, waa mahadsan tahay.
Labadayda waa garabkayga, gacantayda iyo madaxayda, gacantayda midig weeyaan walaal.
Haye, waa mahadsan tahay. Haddana meeg waxaa kusoo dhaweynaynaa gabadha ku caanbaxday iyada laftirkeeda musalsalkii Drama One, Drama Two ayaamahan waday oo joojisay, Berlula. Berlula, kusoo dhawow. Haahe, maadaama murwooyinka haahe la qabo.
Waxaanan ka dhiiban taa rajanimadaanan ka dhiiban.
Haye.
Beeraley ku tuf ku tuf naagta kusoo
Walaal kuwiina waad ogtahay waad ogtahay qof inantu markay hooyo leedahay walaal iyo inantu markay bilaa hooyo tahay dhibaatada ay leedahay qof bilaa hooyo ma waa dareemi karaa.
Waa run.
Hooyadaa walaal wax kasta oo kaa maqan oo ninkaasi kaala tegay ama kusin waayo walaal kusinaysa si uu gurigaaga kugu dhisnaado.
Sax.
Laakiin markaanad walaal hooyo haysan, ninkiina aad isku dhacdaan, waxaad dareemaysaa boos la'aan. Cid wax ku siisa ma helaysid, cid ninkii kugu celisa ma helaysid, cid dhibtaada dareenta ma helaysid. Haddii
Shunshuundheer moodka hadalka
halkaana way ka dayacmi kartaa, way ka dayacmi kartaa halkaana.
Haye. Berlula.
Naashuundheer.
Hee walaalo.
Beerlula, ku soco.
Isaaq iyo Hawiye weligood isma guursan jirin miyaa?
Bal tan simantan iga aamusi waayahay.
Simanay, muudgal. Simanay, muudgal, muudgal, muudgal. Haa, muud, muud, muud.
Adduunyada Ilaahigay.
Qac kasiba kurinta.
Sug, sug walaalo, adduunyada Ilaahigay.
Ku soco, ku soco Walaal, qacda waa caadiye, qacda ka daba siinayaaye.
Sug bal. Adduunyada Ilaahigay waxaan joognaa qofaa hal haynin oo sariir cidlaha ka soo kaca oo subax walba halkaa noo soo fadhiya oo shaaxiisa bigeyska wax xataa laka badan la baa wuxuu leeyahay dad baa isfuray, dad baa isqaba, dad baa isku noqday, baa qol la iskaga soo furanayaa, kuwiin Boosaasaa la iskaga soo qoranayaa, mayane fak Boosaaso. Micnihii dadka adiga isqaba iyo dadka isfuray baa lagu yiri, micnaha falanqay adigii baa waxa.
Walaal, dadkaas waan falanqaynayaayo, adiguba walaal hadal hayn baad waxa usoo gelinaysa in lagu falanqeeya. Ku soco.
Qofaa waxba haynin oo zero ah, qadadii haynin, quraacda adin baa wuxuu leeyahay dad quraacda iyo qadada iyo cashada isku dul saaran tahay baa quraacdooda iyo qadadooda falanqaynaya. Aad iyo aad. Horta adduunya waxaa joognaa 2023-ka, furniinkii ceeb laga dhigay, furniinkii kii ahaa ceeb laga dhigay. Naaheedha weligeedaa la isfuri jiray, tan iyo Xaawiya Aadan baa la kala tegi jiray, waa la isku noqon jiray. Dadku iisoo qaba maxay tahay, wax cusub ma ahaan. Waxaa hadda loo buunbuuniyo iisoo qaba heblaayo waa la furay, heblaayo gabadha wiilka way isku qurux badnaayeen, maxay aheeto, way ka iyagaba soo ma oga inay isku qurux badnaayeen, soo iyagu ma oga, dantooda iska dhex arki waayeen, waa iska tageen, dantooda bay iska dhex arki waayeen. Ana hadda wiilkaas iyo gabadha waa isla jecleen, isla joogaan, laakiin dee privatekooda iyo noloshooda iyo reerkooda iyo xaaladahooda iyaga iska kay og oo maxay aheeto, de iyagaa waxaa laga yaabaa waxyaala khaas oo dantooda oo privatekooda oo noloshooda inay isku fahmi waayeen, inay ku kala tageen. Marka anigu wallaahi wax loo sii buunbuuniyo oo loo sii dhaho gabadhaas iyo wiilkaas loo sii dhaho waxbaa la furay iyo waxbaa laga tegay, waxaa wax la yirahdo, wallahi anu horta Queen Boosaaso oo ku dhex jiraan maanta falanqeeyan sida falanqey horta kama dhex arko. Basta weligeeda Xaawiya Aadan usoo taagneen wax isfuray iyo wax isku noqday, wax la isku celiyey, wax kala taga, kuwa caruura isku hayato, gabadhan iyo wiilkan ilma iskumaba hayaanba.
Ah, adiga laftirkaaga waa lagu furay baanu maqalnay, sidaa noo sheegtay.
Aniga walaal,
Meeshaas kugu soo noqoteenna ma ogine, ku soco.
Aad iyo aad meesha laygu furay maydin joogin, i dhegeyso.
Dee may adigaa ka dhawaajiyey in lagu furay, adigaa noo sheegay.
Dee anigaan haddana idiin sheegay in laygu noqdo, jacayl la iigu soo noqday, aad iyo aad sida caadiga.
Ah, laakiin Saaxiib, haa, boqorada isteelka aktarkeeda lamaanaheeda way wadataa, laakiin adiga ilaa iyo hadda aktarkaaga lama arkaanaa nooga dhigtay, lama arko musalsalka qayb
Walaala, aniga actarkayga Magaciisi baaba iga baxsaday be, inaadeer magaciisiba hadda soo qaban la ahay.
Lama arko.
Ilaaha idinku dhaariyay, sawirkiisa haddii la arki lahaa isagoo tabeelaha halkaa joogay, maxaa rabtaa 35-ka qola TikTok yaalaba in ani layga soo furto? Macnaha ma taasaa rabtaa? Laakiin waxaan sameynayaa asbuuciyada marka xoogaa maaragtay boqorada isteelka laga soo dego, xoogaa jawigu kala saxmo baa sawirkiisa soo dhigaya, markaas soo qaada, soo falanqeeya, halkaasaa soo dhigay Snapchat.
Maya, anigu laftirkayga saaxiib waan aqaanaa aktarkaaga, laakiin laba sawir laisku soo dhejiyey waxoogaa ma qurux badnaa, laakiin waxaa qurux badan idinkiyo de wixii hore xataa ma rabno, wax 2 sano iyo sanad ka hor ahaa ma rabno, waxaa rabnaa wax cusub baa rabnaa walaal.
Maya, Maya walaal, annaga sawirba islama gal annaga Sawirba islama galno walaal, sida caadiga ah.
Maya, wax cusub baa rabnaa walaal.
Qof walba teleefonkiisa. Maya walaal, annagoo wada joognaa teleefonka, telefoonada WhatsAppka iskugu dirdirnaa sawirada, sawirba ma wada galno anagu dad waaye.